Deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya. Warar hadda naga soo gaara ayaan idinla wadaagi doonaa. Hase yeeshee marka hore, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna tahay Galmudug, waxa uu sheegay in isaga iyo xubno kaleba ay ku guulaysteen xal loo helo dhibaato muddooyinka ka taagneed deegaanka Xanan Buure oo duleedka Dhuusamareeb ku yaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baa umahadsantihiin Radio Kulmiye. Sidaad ka war haysaan, dabcan asbuucii lasoo dhaafay maalintii Talaadada aheyd baan magaalada Dhuusamareeb uga dhawaaqay in dagaalada Xananbuure la joojiyo, baaqna aan u diray labada dhinac. Waxayna sabab u ahayd culays runtii aan dareemay dhibka meeshaas ka jira siduu u weynaay iyo isxilqaanka dowladda Galmudug iyo midda federaalka oo aan dareemay inuu aada u yaryahay. Colaadaasi colaad runtii muddo 9 bilooda soo jiitamaysay ahayd. Wax waa jireen oo dowladda Galmudug inay shaqo ka qabatay bilaab ah mararka qaar, laakiin ma dhamaystirmin. Baaqii aan ka diray meeshaas waxaan ku darnay dhaqdhaqaaq magaalada Dhuusamareeb, annagoo xildhibaano federaala ah iyo senatare intaba yaa waxaan kula kulanay odayaasha beesha Cayr iyo madaxda iyo maamulka intaba. Kadib waxaan la kulanay maamulka Galmudug oo madaxweynaha Galmudug ugu horeeyo. Isla markii kadib waxaan u ambabaxay aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Cadaado oo aan kula kulanay odayaasha reer Xaaji Saleebaan. Intaas dadka aan la kulmaynay, dadku waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin inay xabadda joojiyaan. Runtii waxaa ii muuqanaysay wax shaki ka badan inaysan jirin oo aad ka dareemi kartaa dadkaas waxay isku yihiin, dad og waxa ay isku yihiin bay ahaayeen. Marka markii aan dhinacyadii aragnay oo dhan oo dee diyaargarowgoodii iyo waxoodii oo muuqdo, Ilaahay mahadiis waxaa dee dhaqdhaqaaq bilaabay oo nagu soo biiray dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug rag ka socday oo dee dareemay in meeshii shaqa ka socoto. Waa soo dhaweynay wadahadal dheer oo la galay. Dabcan wufuudda waxaan isu qaybinay dhinaca Dhuusamareeb waxaana buura inay kasoo galaan rag, dhinaca Cadaadana rag kasoo galaan. Labada dhinacba markaan tagnay dadka ay diyaar inay yihiin aan ogaanay, waxaan ku heshiinay in shaqada aan wadnaa ay noqoto 3 tilaabo. Tallaabada koowaad inay noqoto xabad joojin, tilaabada labaadna ay noqoto ciidan kala qaadid, tilaabada saddexaadna ay noqoto dib heshiisiin dhab ah. Alxamdulilah, odayaashii labada dhinac ee dhinaca Dhuusamareeb iyo dhinaca Cadaadaba waxay isla aqbaleen inay xabad joojinta ku dhawaaqaan. Habeen hore sidaad ka warhayso ayaa lagu dhawaaqay xabad joojintii, way hirgashay. Waxaa la sameeyey guddi odayaala oo labada dhinaca oo iswaca, wixii dhacana mar walba ka wada hadla. Dadkan waa dad ilma adeera iyo ilma habaryar iyo qaraabo iyo xidid. Marka waxaan isku dayeynaa inaan dhisno kalsoonidooda si ay u noqoto. Hadda marka qaybtaas markay dhamaatay waxaa socota fayska ciidan kala qaadida oo u baahan dhaqdhaqaaq ciidan oo dowladda Galmudug in laga helo u baahan. Marka runtii madaxdii federaalka ahayd iyo dadkii dowlad goboleedka ka socday ayaa isku maqan si loo keeno ciidankaas. Laakiin ilaa hadda rajadu runtii aad iyo aadna waa u fiican tahay, dhaqdhaqaaquna ilaa intaas baan shaqo ka qabanay.
Marka waxaa iga warantaa, ma tira koobteen inta ay gaareen ama uu gaarsiisan yahay khasaarihii ka dhashay intii uu socdo dagaalka?
Runtii dee khasaaruhu waa dheeryahay. Dagaalkan 9 bilood uu soo jiitamayay, xagga qalanqalle uu kasoo bilowday ilaa uu Xananbuure soo gaaray. Xogta aan helaya 40 qof baa dhimashadu ay gaaraysaa, dhaawacuna intaas waa ka badan yahay. Baraago iyo guryo iyo waxyaaba wax la gaarsiiyey waa jiraan, laakiin waxaasoo dhan wax laga wada hadli karo weye. Waktigii laga wada hadli lahaa in la gaaro yay mudan tahay. Marka meesha khasaare yaru kama dhicin. Waxaa hadda laga hortegaya in intaas ka badan ay ka dhacdo iyo in la joojiyaba oo tii horena laga heshiiyo.
Maxaa ogaateen, mudan wasiir, dadka inay isku hayaan, maadaama aad leedahay muddo dagaalkan soo jiray, dhowr jeer aan filaya in dadaalo la sameeyo dib u heshiisiineed dhaqan geli waayeen, dagaalka uun sii socdo, waxa ugu weyne isku haystaan maxaa wey?
Wallahi aniga laba arrimood baan isleeyahay. Marka midka koowaad waa mas-uuliyad darrada maamulka Galmudug aan aada u aaminsanahay. Runtii culayskii loo baahnaay iyo shaqadii loo baahnaa kama muuqanin maamulka Galmudug, oo hadda aad moodo markii aniga aan hadda hadlay xoogaa dhaqdhaqaaq badan uu sameeyey.
Mas-uuliyaddiisa eeda markii hore inay dhaqdhaqaaqaan baa la rabo, intaas si ka badan loo dhaqdhaqaajiyo. Midda labaadna waa dadka oo dee tanaasulka uu ku yara yar yahay, laakiin dee taas waxaa lagu xallin karaa in mar walba dadka madaxda oo ay dadka ku dhex jiraan, haddii tallaaba dhacdana aada looga shaqeeyo. Marka aniga labadaas tallaabaan meesha, labadaas arrin baan aada uga dareemay. Haddii hadda maamulkii soo kacay oo soo baraarugana waa fiican yahay, wixii inaysan imaana ka fiican hadday xataa soo daahaan u yimaadaan ron.
Rajo intee leeg ayaa ka qabtaa in dadaalkii aad samayseen adiga iyo dhaqanka iyo xubnaha kale ee baarlamaanku inay miro dhalaan, dagaalkiina uu istaago?
Runtii hadda dee dagaalku waaba taagan yahay. Maalintii aan hadlay ilaa hadda culays ka dhacay aad iyo aad buu u yar yahay, dagaalku waa taagan yahay.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo federaalka Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayuu kaasi ahaa. Wuxuu iga warramayay dadaalo ay ka wadeen Xanan Buure, laakiin wararkii ugu dambeeyey ee hadda Xanan Buure waxaa lagu soo warramayaa in gelinka dambe ee maanta uu dagaal ka dhacay, dhimashadii dhaawac ayuu dagaalkaasi sababay. Weli waxaa la maqlayaa rasaas goosgoosa, dhinacyadu way is hor fadhiyaan. Taasi waxay ka dhigan tahay heshiiskii ay wasiir Odowaa iyo odayaal dhaqan ay sameeyeen ee xabajoojintahaa in uu buray. Lama oga halka wax ku dambeyn doona, hase yeeshee waxaa socda dadaallo oo u badan taleefanno laysu dirayo si loo joojiyo xiisadda taagan.
Wadaagtaa layidhi maalintii la aas-aasay. Marka berig waxaa islahaa geedkii cidna ma joogto, idinkana waa tuurantihiin.
Wareer Kalamaanow, 8-da Februari iyo 9-ka Febraayo waxa isku soo beegaan la yaabay. Arbaco oo aysan arbacii xusaynin iyo Talaado oo ay Kulmiyo xusayso waxa isku soo beegaan la yaabay.
Argooyow geeka xafladii Kulmiye maseena ma ahaada.
Anoo maanta ani xafladda waa ka tanasulay.
Gooyoobow aad ka tanasushid ayaad u tanasushahe.
War tanaasulka madaxweynaha yidhi 5 jeer baan tanaasulaye, qof kastoo Soomaaliya inuu tanaasulo waa loo baahan yahay.
War Kalamaanay, idaacaddan Kulmiye arligaynu ku noolliyo adduunkoo dhan ku baahday maalintii la asaasay ayaa maanta ku beegan hambalyahan ku idhaahdo.
Arreer Kalamaanow, kuriikoo Kulmiyaha iinka sheekoy may eray kow ara Kulmiye mayleya kii korjiro kurbaysan, kii kaadkiroogo kurbaysan, kii kadanroogo kurbaysan, kalaamjey way tabiyaasa, war halan kaalmayoy araasa, dadka saasaan kor weelasa kalamaantiya waan dheer ari iyonay kii kiig diimaday anamadiana dheegikii kurbadii hayton ideaasa.
Warmadeeyu gabagaagu waa wada kurbe, Ilaahay nama kurbeeye, maxaa kugu kalifay?
Aroo keli keli kiraahay waaye, keligiis cunana ma fiicno. Koy Kulmiye kuus timir kuus kalaankal kuus kaanaa kursow kub isku sii kurbada ha ku daysay.
Wargooyow, Kulmiya makalaankal buu noqday.
Waryaada waxaa la yidhi KNN bilaashiya qaar baa u qaba been warka inay ku badisee, dadka waxay baraysaa arrimaha baaba'an oo afka lagala soo baqay, kaftan lagu bacrimiyo, bugtadiyo xanaaqiyo kulka lagu baktiyo lagu soo bandhigi karo.
War anigu waxaan garan waayey oo aan Kulmiye ka maqlaa oo aan rabaa inaan Cabdullo weydiiyo array boortawoojahadey.
Aryaa Cabdikuusow, boortafoojaad i weydiiso horta waa af Talyaani waana makarafon, makarofanna waa Ingiriis, af Soomaalina codbaahiyay ku yihiin. Makarofanka day muggay kay anan leedahayna waraan bulshada dux iyo feen u lahayn kama sheegi karneen naga tagay ka wadaan.
Ye yumi microphone.
War waxaan maqli jiray Kulmiyow bulshadu kaama maarantee kaafiye ahaw.
War ummadoo kale kaana iyadaa isku keento, Kulmiya waa Kulmiya oo bulshaday kulmisaa.
Aryaadhaha reer Kalamaanow, anna waxaan intaas ku daraa ow Kulmiye waa kala kacde kalsooniisiya kulligiin, Kulmiye waa kala kacde kalsooniisiya kulligiin haye.
Cabdullo goorma ciyaarsiiye noqotay? Iyaga waa kala kacday dhihi jiray.
Wareedhaaya ammaan badan beenaan ku qarsoone, dhaliisha maa sheegtaan Kulmiya leedahay, ma wax 100% fiican baa jira?
War anina weliba dheegi jiray reg isfaali ri isnuugdeekrong.
Aryaadhaha aniguna waxaan maqli jiray haddii lagu sheelo waa leesa sheegaa, haddii lagu sheegana waa leesa sheelaa.
Kollayta anigu waxaan markhaati ka ahay Kulmiye mar kasta madaxdii talada haysa inaan ammaan iyo wanaag u agool.
War aaneer mayan hagiraasa Kulmiye nabad i nolol sidii in lishagayti waaba aragday.
War dhaliisha Kulmiyaana hayo waa runsheeg, runsheegna waa ceebsheeg baa la yidhi.
War Soomaalidu waxay ku mahmahdaa sidaad isu taqaana maahee waa sida lagu yaqaan.
War anugu Kulmiye madaxweyne talada haya oo yidhaa shaqo fiicanay haysaa Xasan Sheekh Maxamuud aan ka arkay, waxaana ii caddaatay madaxweynihii ugu dimuquraadisanaa inuu ahaa.
War madaxweyne Farmaajo hadda ka hor idaacadda Kulmiye ka hadlay wuxuu yidhi waa idaacad geesiya.
Oo runta sheegta. Waxaanan kula talinayaa inay ku adkaystaan.
Aryaadhaha, hadda ka hor madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ka warramaya Raadiyo Kulmiye wuxuu yidhi: "Ku tiri kuteentu idinkuma badna, laakiin warkiinnu waa xanaf badan yahay."
War Cabdullow, soo hadda laguma odhan rusheeg waa ceebsheeg?
War hata ka hor guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ahow Jawaari Kulmiye mayba ka sheegay: weli eedi eedan jeela eri fariimaha bulshadii eedan tabiyaasa. Weli intaas ka daray hadalsheenna makiila jirta maana koo jirtuu.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo hadda ka hor Kulmiye billad guddoonsiiyey wuxuu yidhi: shaqadii laga rabay warbaahinta qaranka ayay hayaan Kulmiye.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish hadda ka hor wuxuu yidhi: laba halkudhig baan ka jecelahay. Midda koowaad waxay tahay, buu yidhi, alla boodin kashaada dadku waa kalamaane. Midda labaadna wuxuu yidhi: Kulmiye kulamana jiro kaamana jiro.
War senatar Jenaraal Cabdi Qaybdiidoo Kulmiye u hambalyeeyey wuxuu yidhi: Kulmiye waa u hambalyaynayaa, laakiin fadlan siyaasiyiinta qaniyada kulul ka yareeya.
War guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, haddana ka mida musharaxiinta madaxweynaha, Taabid Cabdi Maxamed, maanta Raadiyo Kulmiyuu u hambaliyeeyey, wuxuuna yidhi waa warbaahin madax bannaan oo xaqiiqda tebisa, warbaahinta kalena inay ku dayatay mudan tahay buu yidhi.
Ishii bugtaay ku bikaaso, ishii bugtaay ku bikaaso, ya dheegi jari.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jira ninkii ka xun.